Siisi baa ku soo arooray.
Siisi isaga dhowr jeer baa la sheegay, laakiin Maxamed Mursi 234 jeer baa lagu dhex sheegay.
Sax weeyaan.
Cajiib.
Waxaa ku soo arooray Suudaan baa ku soo aroortay, waxaa dhan soo arooray. Laakiin meesha ugu daran ee ku soo aroortay wax weeyaan waa Imaaraadka.
Dubai.
Imaaraadka waxaa ku soo arooray Maxamed bin Zaid xoog. Waxaa lagu markuu ahaa weliba dhaxal sugaha. Aad ninka waa nin fiican, waa loo yeedhi jiray, waa lala tashanayey, sawirada waa lala galay, wuu la galay. Waxaa ku jira Cabdallah bin Zaid, walaalkii, wasiirka arrimaha dibadda.
Walaalkii, haa.
Waxaa aad ugu jira kala Sultaan, ninkii xukumayey.
Zaid.
Sultaan maya, bin Axmed bin Saliim, ninkii xukumayey Dubay, baasha waxaa dhahdaa Jabal Cali. Ninkaas haynay ee xeebaha Soomaalida isku haynay.
Xeebaha.
Ninkii waa isaga cirka waxaa la soo saaray sawirka ugu khatarsan isagoo Jeffrey Epstein u karanaya cunto. Saaxiib weyn baa haya, cunta la karsanayay. Waxaa la soo saaray gabadh la dhahda Hinda Alcuways oo safiiradda Jimciyadda Quruumaha u fadhida dowladdan. Waxaa la soo saaray Haala walaasheed oo u soo qoraya Epstein, uu ka leeyahay inaan caawis aragno waan jeclahay, tacaali litariini. Kelmaddaa uu soo qoray, way qoran tahay. Waxaa ka mid ah Casiisat Alaxmedi, waa gabadha u dirtay, ya cajiiba, Epstein caynkaas ah waxay u dirtay, ma taqaanaa, Kacbadda maradii madoobay.
Ha, qayb ka mid ah.
Waa saddex goor ayay u dirtay.
Cajiib. Why?
Hadiyadda yani saaxiibnimada meesha gaadhay yani. Ta kale way bahdilaysaa, iimaan ma jira dee. Qofkan cayn kara inaad Kacbadda maradeeda u dirtid, qofkan muqadas, dadku marka muslimiinta la siiyo marada meel bay ku dhajistaanoo qaar baa dhahda markii la aasayo igu aasay dhahdo oo Igu daray dhahdo, wax muqadasoo weyn weeyaan.
Igu daraha.
Maradii Kacbadda lagu dawaafayo sanad dhan maradii laga soo gooyo weeyaan oo intaasoo digri ku dhaceen. Markaasi maaha wax yani normal ama xataa markaa ka dhanka qadaasada intaasoo digri baa ku dhacay, intaasoo quraan baa lagu akhriyey. Markaasi iminka nin baa diraase ku sameeyey biyaha Zamzamkii maxay u yihiin biyo barako badan. Qaar baa dhahda maaragtay biyaha wataba cunada, laakiin qaar baa maaha, biyaha waa Qur'aanka ku socda, Adkaarta ku socota.
Dhulka.
Ilaahay baa lagu xusayaa intaas oo malag iyo intaasoo bini aadana waxaasaa galaya biyaha. Marka waa biyo ruqyo ah.
Waaba tahliil.
Ama tahliil baba tahliil ba dadku saa bay leeyihin.
Gartay.
Markaas kuwaas oo dhan baa ku jira. Annaka Jabuuti waan soo galnay oo nin la dhahdo Cabdiraxmaan Boore oo Jabuuti dikadda maamulayay ayaa ninkan la yidhaahdo Jeffrey Epstein ayaa waraaqad u qoray Saliimkan. Wuxuu ka leeyahay ninkii soo diyaari alaabtiina oo diyaarin jasiiradda keen, laakiin ninkii waa tegi waaye.
Maba uusan aadinba.
Ma oadin baba, Ilaahay ka kharijiyey.
Cajiib.
Marka waxaa ku qoran meesha waraaqadda muu iman Cabdiraxmaan Maxamed Boore.
Dabinkaa la rabay in la gasho oo wax laga reebo.
Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira oo loogu talagalay in Paris isna lagu sameeyo dembi caynkaasa, oo ninkan la idhahdo Suldaan Axmed bin Saliim waa ninka guriga Ismaaciil ku leeyahay Paris u iibshay. Markaas halkaasaa isna loogu tago, Jeffrey baa kule ii keen Ismaaciil.
Laakiin Ismaaciil lama tegin.
Ismaaciil lama tegin. Waxaan u malaya Ismaaciil uu fahmay, ma khaabarada mogta.
Wuu fahmay.
Waa fahmay, markaa ma tegin meeshii. Ilahay baa ka khaarijay isagana. Marka halkaa bay dadka soo galay. Markaasi wadannada Islaamka saasaa looga sheekeeyey.
Cajiib. Sidoo kale waxaa la isweydiinaya jasiiraddan inta badan waxaa la qarinayay mathalan xiriir ay la leedahay xadaaradda reer galbeedka oo kale marka la eego iyo jasiiraddan see u eegi karnaa maxay tahay mathalan jasiiraddan inta badan la sheegayo oo fadeexadan ay ka soo baxday iyo xiriirka ka dhexeeyo xadaaradda reer galbeedka iyo mucaamaladan iyo fasahaadkan iyo fadeexadan, inaad wax ka taabataan jeclaan lahaa.
Horta ustaad saaxiibkii Maxamuudo, annaku waxaan dhegaysanayey bishan ay socoto oo dhan iclaamka waan dhegaysanay, waan akhrinaya. Dadka arrintan ka sheekeynaya labay ahaayeen, mufakiriin iyo saxafiyiin. Saxafiyiintu waxay ka sheekeynayeen dhacdadan iyo xumaanta ay leedahay inta ay leeg tahay cumqan wa sacatan, gun ahaanna way gelayeen oo ilaa waxay tageen jasiiradu say tahay, dadka ciyaalkeeda sawire ka soo waad naxaysaa dee. Cumqigay tageen.
Ilmo yar yaroo oo saddex shayba way dhacday, Maxamuudow.
Cajiib, waa saddexdee?
Hablo yaroo la iqtisaabayo, iyakoonan doonayn baa la iqtisaabaya.
Oo la xoogaya.
Dadkii nooga sheekeynaya xuquuqda ciyaalka wey ah. Ee Nebi Maxamed baa gabar yar guursaday intaa nafta noogu yimid, Caasha radiallahu canha.
Radiallahu anha, naam.
Iqtisaab bay sameynayeen, iqtisaab. Labo, waxay ku leeyihin ninka xaaskiisa qasba waa iqtisaab. Soo adduunka islaamka lama marinin, waa kii lagu qasbayay baarlamaanka Soomaaliya inay marto.
Maraykan bay sharci ka tahay.
Baarlamaanka Soomaaliya lagu qasbay inay marto. Ninka xaaskiisa yara jeejiita waa iqtisaab. Ma aha qof weyn inay iqtisaabayeen, sheekh, ubad 4 jir, 15 jir iyo 12 jir iyo 18 jir iyo 11 jir ah. Arrinta labaad ay sameynayaan maxay? Istiqlaal jinsi. Hablaha yar waxaa lagu soo kaxaynaya kaalaya ina dumar ragga u maasteejeeya, $200 baa la soo siin jiray. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waa maxay? Waa la dilayey, waana la cunayey qaarkood.
Cajiib.
Saasay ku qorantay meesha.
Waan arkay.
Waa la cunayey. Meesha waxaa la soo saaray jasiiradda meel badda ku xidhan oo marka qofka la dilo lagu dariyay.
Saan
Markii Khashoggi la dilay, si loo dilay magaran la waayey.
Ha, raad basaan loo arag.
Si arad ba loo arag. Waxaa kaleeto oo
Lanansafannahu fi lyami nasfan.
Nasfan. Waxyaal cajiiba ka dhacay.
Cajiib.
Waxaas oo dhani iyay saxaafadii ka sheekaysay, cumqi bay u tagtay, saacad ballaarkeena way tagtay. Mufakiriintiina waxay isweydiiyeen, war waxaan dhacay ha dhace ee qarnigii 21 oo bini aadamku xuquuqul insaan ay nooga sheekeynayeen maxaa keenay? Laba shay baa laga yaabay, sheekh Maxamuudow. Waxaa laga yaabay 2 sanaa la garaacayay Gaza oo la daawanayey oo xuquuqda ilmana laga hadal, xuquuqda gabdhahana laga hadal, lianna dadkani waa dad cadaaban. Waxan baa laga hay, sawiradan baa laga hay, car hadla laga lahaa. Dadkii adduunka cadibay, ciyaalkii baa mudaharaaday, shucuubtii baa sare kacday, Yurub baa fadhiisan weyday, jaamacadii baa fadhiisan waayey, shib xidhxidha jaamacadaha. Dadku waxaa isweydiinaysa, waa maxay ka cabsanayaan? Ilaa sawiradan baa laga hayay.
Waa dad meel ku xirnaaba.
Soo waxaa garatay maa? Marka mufakiriinta halkaasay aadeen qaarkood. Dhinaca kale mufakiriinta qaarkood aadeen, waxay dhahdeen, war waxani waa cardi maaha, waxani maaha maradka maya. Waxa marka qofku markuu buko waxaa la dhahdaa muuqda ee cudurka runta aan ahayn. Waxaa la dhahdaa maaragtay muuqaalada cudurka ee cudurkii maaha. Waxani waa muuqaaladii cudurka, laakiin cudurka waa wax kale. Marka waxaan doondoonay anigu Cudurkani wuxuu yahay.
Wuxuu cudurka yahay. Hay hay, maxaa kuu soo baxay? Maxaa heshay?
Marka waxa aniga ii soo baxay jasiiraddan la dhahdo Abistiin waxay ka soo jeedaa xadaaradda reer galbeedka, xadaaradda jiran, ilbaxnimada jiran.
Xadaaradaaba jiranba.
Haa. Marka waa meel ka mida ilbaxnimada waxani dadku arkayaan. Jasiiradda Abistiin boqolaal jasiirada jirta, kumaan kun waxaa habeen kastay dhacaysaa waxani, laakiin indheheen unbaa qaban la'a.
Sidee u jiran tahay?
Marka maxay u jiran tahay, soo maaha? Kow, xadaaradan waxaa ka baaba'day, waxaa ku dhacday wax dhahda khawaar ruuxi. Sababta eeg, khawaar ruuxi dhacay. Qofka bini aadamkii wuxuu wax qof ku yahay waa ruuxda weeyaan. Ruuxdii baa la dilay. Labo, waxaa dhacay ghiyaab fikri, dadku inay wax weyn aaminaan waa laga dilay. Qofka waxaa laga leeyahay jaamacadda dhigo, waxaa ka shaqaysata, soo baro, shaqo tag, shaqada mara ka soo baxdid.
Caqligaaga waxaa u malaysaana sax.
Cun, markaad cuntidna seexo.
Seexo.
Markaad seexatid soo kac, intii ku tag. Habeenka sabta iyo xaddana baarka tag, iskala goo.
Damiirkii baa dhintay.
Saddex, waxaa dhacay iflaas akhlaaqi, bayuti akhlaaqdii way duntay. Akhlaaq dadkan waxa uma yaqaanaan waxaan ahayn in shaqada la tago, qofka kale xuradiisa faraha la gelin, laakiin waxaa doontaa samaynaysa haddii lagu arkayn. Waxaa dumay, sheekhow, in la rumeeyaa waxaa tahay aliimaan bilquwa. Qofku waxay xadaaradan waxay rumaysay quwadda, xoogga. 2 sano wixii Qasa ka dhacaya muxuu ahaa? Aliimaan bilquwa. Waxaa imika loo hanjabaya Iiraan waa maxay? Aliimaan bilquwa. Naxnu
Awoodooda in bay aaminsan yihiin.
Aksaru quwa, annaka xoog badan. Waa xadaarad iimaan, waa qowmu Caad. Arrinta kale dhacda waxa weeyaan, waxaa la aaminay, haddan waa muhiim sheekhow, inuu caqligu xal hayo oo diintu ayna xal hayn.
Diinta laga xoroobay, waa arki doonaan. Arrinta kale muhiimka waxayaan, waxaa laga guuray markii dambe caqliga naftiisii. Maxaa loo guuray? Raqaa'ib. Naif bin Ahaan ninka dhahday Qatari wuxuu dhahdaa: الآن الغرب ليس عقلانيا وإنما رغائبي. Waa raqaa'ibi. Raqaa'ib maxaa karta mataqaanaa? Waxaan jeclaha samaynaya. Maxaad u samaynaysaa? Waan jeclahay.
Donald Trump baaba ku doodaya maalin dhoweyd. Waan sameeyaa waxaan jeclaa, saan rabaan u sameeyaa.
Okay, adigoo waxaa iska dhigaysaa naag adoo nina, maxaa iska dhigaysaa? Anaa jeclaaday.
Ciyaadan billah.
Laakiin ma oran karaysid war maxaad ku jeclaatay, logic ma caqli ma aha. La la la, anaa jeclaaday. Ilmaha yar ee 4 jirka ah hadduu idhahdo aabbo anu ma ihi wiil ee gabadhan ahay, ma oran karaysid wiil baa tahay, waa lagu xidhi, raqabadiisaa ka hor imatay.
Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu.
Waxyaalada dhacay bay kamid tahay. Waxaa ka mid ah calaa cilmin.
Haddana wa adallahu Allahu calaa Cilmin. Cilmi la'aan ma haysaba.
Alinxitaad thaqaafi baa ku dhacay sheekh, culturekoogiina waa burburay.
Gartay.
Waxaas oo dhan maxaa ka datan? Qiyaab almasiir. Qofku halkuu u socdaa ma garanayo. Gabadhaan inuu u tago, waxaa sawirada ku yaala nin dabada ka cunaya inan yar, dabad intuu sii jeediyey yuu cunaya dabadeedii.
Hilib ahaan.
Hilib ahaan.
Subxaan
Inuu dhudhukayna marka boodi, lakin waxay dhahdeen yakuluha baa la soo qoray. Waxaa kaloo ka mid ah usraddii oo burburtay, fanaa lusra. Ma aha mowt lusra ya sida uu qoray ninkii John la oran jiray ma aha. Marka waxaas oo dhani